Iyadoo ay sii socoto cadaadiska aadka u xooggan ee madaxweynaha Mareykanka uu kusii wado wadamada qaarkood inay soo diraan maraakiib dagaal oo ka qayb qaata bambaaninta iyo sidoo kale u dhabagalka xaqiijinta amniga qulqulka maraakiibta ee gacanka Hormuus, ayaa dowladda dalkaasi Faransiiska waxay ku dhawaaqday inay lafaheeda ee ula baxsatay maraakiibteeda dagaalka ayna usoo dhawaa doonin agaga Iiraan ka dagaalamayso. Kusoo dhawaada barnaamijyada wararka ugu dambeeya dunida ka imaanaya. Dabashana qiimaha badan ee militariga Iiraan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba inay wax lagu qosla tahay in Israa'iil iyo Maraykanku ay isticmaalayaan qaar ka mida, ayay yidhaahdeen markaasi, qaar ka mid ay yidhahdeen diyaaradaha droniska ay dowladeedu samayso, islamarkaana ay ku burburinayaan qeybo ka mid ah xarumaha wadamada caalam carabi. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee Khatam al Anbiya ayaa soo saaray qoraal ay ugu yeedheen in ay tahay inay ogaadeen diyaaradda Shahiin oo la koobiyeeyey ay si la yaab leh loogu weerarayo xarumaha qaarkood. Wase warka tusaale ahaan waxay yidhahdeen dhowr weerar oo ka dhacay wadamada dariska, gaar ahaan kuwa dariska, gaar ahaan bay yidhahdeen Turkiga, Kuwait iyo Ciraaq, saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu weeraray, ay yidhahdeen, diyaarado dronisa oo kuweena Shahiid loo ekeysiiyey, kuwaasoo layska dhigaya inaan inagu soo weerarnay, ayay ka digeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Weeraradan keliya waxaa weeye, ay yidhahdeen, meelaha lagu weerarayaa waa meelaha aan ahayn meelihii anagu aynu weeraraynay. Tusaale ahaan waxay sheegeen, bal u fiirsada, ay yidhaahdeen, weerarada qaarkood waxaa la beegsanayaa goobo aynan inagu ayna dan iyo helo toona kalahayn. Innaga weeraradeennu waxay keliya aadaan meelaha difaaca, sida ciidamada fadhigooda Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iiliyiinta iyo gudaha Israa'iil, iyo meelaha inagu ayna dooranay dhaqaalaha Maraykanka ku xidhan uu yaalo iyo warshadahooda iyo shirkadaha iyaga u shaqeeya. Laakiin weerarada dhammaan kasoo hara anagu shuqul iyo shaqo toona kuma lihin, ayay yidhahdeen. Tan ayaa timid iyadoo oo Iiraan dhanka kale ay sheegaysay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay socoto koobiyeyn hanaankeeda dhismaha ah, taasoo ay ku tilmaameen mid marka dambaysa sii adkaanaysa xaaladda. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqchi ayaa sheegay in dalkiisu uu xaq u leeyahay inuu ka jawaab celiyo weerar kasta oo lagu soo qaado, ayuu yidhi, jasiiradda istaraatiijiga ee taariikhiga loo yaqaano Kharg, taasoo uu ku tilmaamay in haddii xataa lasoo weeraro goobaha qaarkood ay ku khasban yihiin. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa wareysiyo Trapela uu ka bixinaya wasiirka wasaaradda amuraha dibadda waxa uu ka sheegayaa inay sii wadi doonaan hanaanka dhinaca difaaca xilli bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil ay qayladu wilanaysay. Ciidanka ilaalada dhinaca difaaca Israa'iil ee Home Front Command ayaa sheegay in agag dhowra ay ku dagaalameen qalabku si loo difaaco, gaar ahaana deegaanada ay ka mid tahay Afim area iyo sidoo kale Upper Galilee ee waqooyiga Israel. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixinihii ugu dambeeyey ee soo saarayaan warbaahinta Israa'iil. Hase yeeshee warbaahinta Israa'iil ayaa dhanka kale tabinayay in xaaladdu ay kusii xun tahay kadib markii ay sheegeen in ay gabaabsi yihiin gantaalihii difaaca ahaa oo diyaaradaha droniska iyo gantaalaha trabeelka Iiraan ay qulqulayaan. Tiimka ciyaaraha u qaabilsan xulka qaranka ee wadanka Ciraaq ayaa go'aansaday in ay iska tacabiraan islamarkaana ay isticmaalaan hawada Bariga Dhexe, walow ay jirto xaalad aada u adag, islamarkaana ay aadaan Mexico si ay uga qayb galaan ciyaaraha FIFA. Sida warku ay sheegayaan, koobka adduunka ee FIFA World Cup ayaan ka qayb geli doonaa, ayay sheegeen, waxayna ku tilmaameen in ay tani tahay mid kamid a diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ee ay sameynayaan. Mid ka mid a madaxda shirkadda oo la yidhaahdo Cadnaan Dirjaal, oo ah guddoomiyaha golaha kubadda cagta ee wadanka Ciraaq ee Ciraaq Football Association FA, ayaa sheegay inay ka qaybgeli doonaan ciyaaraha Mexico ka dhacaya ee reebka koobka kubadda cagta ee dunida. Faransiiska ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu si aada u xoogan uu marmar ka dambaysa uu uga leexanayo, waxayna ku dhawaaqday markii ugu horeysay iyadoo dowladda Faransiiska maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay lahayd 10 markab oo dagaal ayaan soo diraynaa, inay arrimahaasi dib uga fikirtay islamarkaana ka joogsan doonto. Dowladda dalka Faransiiska ayaa beenisay in haba yaraatee wax maraakiibteeda ay kusoo diri doonto gudaha, ayay tiri, iyo dhulka istaraatiijiga ee hadeerta la isku haysto, iyadoo ku gabatay in gebi ahaanba waxa ay rabtay ahayd inay si maslaxad leh ay wax u xaliso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa gebi ahaanba beenisay in ciidamada French ay diyaarinayaan in ay 10 markab ay u diraan Bariga Dhexe. Warkan ay horey u shaaciyeen ma jiro, ay yidhahdeen, inaan maraakiibteenna aynu diri doono. Wasaaradda dhinaca u qaabilsan Faransiiska jawaabaha ayaa tiri ma jiro in xambaaraha weyn ee maraakiibta markabka dagaalka ee diyaaradaha dagaalka qaada Aynu diri doonno. Sidoo kalena ma jiro in gebi ahaanba ay ka tegi doonaan, ayay yidhahdeen, badda bari ee Mediterraneanka. Faransiisku wuxuu keliya gebi ahaanba uu sii wadi doonaa difaac iyo sidoo kale badbaado. Joojiya wararka dagaalka ku saabsan ee warmongering iyo markaasi dagaalka macaashnimada ah, ayagoo ku sheegay in gebi ahaanba aysan dooneynin dowladoodu inay ku lug yeelato arrintan. Tan ayaa timid kadib markii dadka qaarkood ay ku tilmaameen isha cali ka laadlaada oo dhammaan maraakiibtii cid usoo gurbata la waayey shidaalka waday oo iyagu dhooban biyaha gacanka istaraatiijiga ay Hormuus halkaas ay hoganayaan. Ilaa hadeertana cid haba yaraatee ee ay u muuqato in ay caawinayso aysan jirin. Tan ayaa dhinaca kalena imaanaysa xilli laga maqlayay qaraxyadii ugu dambeeyey saaka oo dhan magaalada iyo duleedka dalkaasi iyo guud ahaan hawada Urdun, oo ay dadka qaarkood ay ku sheegeen in qaraxyadu ay ahaayeen kuwa laga maqlayay magaalada Irbid, kadib markii la sheegay in weer iyo weer celis halkaasi ka dhacayay. Qaar ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay in weeraradan ay ahaayeen kadib markii Iiraan ay ku eedeysay wadamada Urdun ka midka tahay inay noqdeen bahalagaleen laga soo weeraro iyo sidoo kale weeraro aada iyo aada u xoogan, waa sida u sheegeen. Waxayna ku tilmaameen inay xaaladani ay tahay mar marka dambeysa mid sii adkeynaysa ama sii qaraadhinaysa qaar ka mid a arrimaha dhinaca ay yidhahdeen nolosha ee wadamada caalamka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xaaladda gobolka loo soo waariday dagaalka aadka u qaraadhay ee gobolka uusan dooran ay si dhow ula socon doonaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay in xaaladda gobolka uu marmarka dambeysa ay tahay mid sii qaraadhanaysa, aadna usii liidata, xilli lagu tilmaamay in ay meelihii ugu darnaa ay marayso. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay madaxweynaheeda Erdogan in uu aada isugu taxaluuji doono in la xaqiijiyo amniga iyo badqabka, ayuu yidhi, gudaha wadanka, ayuu yidhi, Turkiga iyo hawadiisaba. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xaaladda dhinaca gobolka ee sii darsanaysa islamarkaana sii qadhaadhanaysa ay u baahan tahay in si dhaba loola socdo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay sheegay in dowladda Turkigu ay ku khasban tahay inay baaritaan degdeg ay ku sameyso cidda soo tuurtay gantaalihii, kadib markii Iiraan ay kor iyo hoosba u cadaysay inaysan iyadu shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Dad badan oo reer Turkiya ayaa dowladda dalka Turkiga ku eedeeyey in ay si falliwaali leh jidhib ay ula booday, islamarkaana Iiraan ugu eedeysay, xilli Iiraan ay meel walba ka dhaaranayso oo ay leedahay: "Anagu Turkiga wax gantaala kumaanaa tuurin, umaanaa socon, ujeedana kamaana ahayn, haba yaraatee maanaa doonaynin, mana umaanaa socon, gantaalaha iyagana ma ahayn." Halka ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay sheegeen inay ogaadeen qorshayaal inta lagu koobiyeeyo gantaalahooda iyo diyaaradooda daroonka ee Shahiid loo yaqaano, kadibna lagu tuurayo wadamada saaxiibada, kuwaasoo ay sameynayaan qoryo ismaris. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa horey waxa u ogaatay inay jiraan dhowr qorshe oo qoryo ismarisa oo lagu sameeyey wadamada caalam carabi, kuwaasoo la sheegay in Iiraan markaasi lagu eedeynayo. Hadeerto ayaa la sheegay in waxaa dhinaca sirdoonka iyo warwareynta ee wadamada caalamka islaamku ay abaabuleen, islamarkaana ay doonayaan inay bal ka war doonaan waxyaalaha khaldan. Warar dhowra ayaana soo baxay oo sheegaya in tallaabooyin la qaaday, tallaabooyin lagu xaqiijinayo waa ayo cidda sida rasmiga ah uga dambaysa weerarada gobolka ka dhacaya, gaar ahaan dhammaantood ma Iiraan ayaa ka wada dambaysa oo wixii xunba xaawaa leh, mise waxaa jira cid kale oo ka dhex shaqaysanaysa, gaar ahaan bartilmaameedo gaara oo Iiraan ay sheegtay inaysan iyadu uba baahnayn burburinaysa? Waxayna u eg tahay in dowladda Turkigu ay markii ugu horreysay ayba furtay baaritaankii koowaad ee noqon doona mid aada u weyn.